Naagtii shaki baa galay, daf askartii ee wacday. Nawaal, Nawaal gaalay igu tilmaamtay. Askartay wacayso waxay tiri Nawaal waxay tiri Soomaalidii oo dhan bay igu soo dirtay, aniga nin Asian baa iqaba oo Hindi baa iqabee, dadka oo dhan baa ku xiran inta iisoo dirtay ay tiri Muslim ma aha. Waa naag xijaaban oo kuwa isqarxiyo camal, kuwa isqarxiyo camal howshooda igelisay, howshaasay Nawaal wadaabay tiri. Ka warama, waa islaan oo Marwe la dhaho, anoo qaawan oo ayadoo asturan gaaladiyaa saas u fiiriya. Bal maskaxdiina kama shaqaysiinaysiina. Anaaba hanuun u baahan, gabadhan wayba iga fiican tahay, waa naag asturane. Hadalkaas seebayba isku yeelaysaa? Ma hadal iswadataba? Gaalaa tahay iyo dad baan usoo diray oo dhahay weerara gaalo weeye. Anaaba la idhahaa 24 sac gaalo waaye oonan ka hadlin. Soomaali Maxamed, waa idin baryey, waa idin baryey, waa idin baryey. Askartaanaytii aa bilaash u malaynaysiin, Nawaal baa waa la xiray ambana furahaan haynaa oo waan xiri karnaa. Iska daaya, mise ani maxkamad baa idinla fuulayaa oo lacagtiina idinka cunayaa oo waxa defamation iyo distress baa idinku xirayaa. Ogaadana, nin loo diga lama dilin. Aniga vulnerable adult baan governmentkan ku ahay. Nawaalba ma hadday maqlaan waa qof oo la ilaaliyo waaye. Ani kaniiniyaan ku socdaa oo 250 miligram ah oo antipsychotics ah. Waryaaya, Nawaal ma ammaan siisiin? Because haddaa dowladda idinla saarnaado oo aan tago maxkamad idinla saarnaado, shaqada aad tegaysiin mushaarkiina aanayba iisoo dhacaysaa. Walaalayaalo, ammaan iska kaysiiya, waa idin baryey. Bil Ramadaan weeye, aniga idinma soo raadsado. Please, amaan isiiya, mise maxkamadaasaa idinla fuulayaa. Nawaashaan hooyadeedana la raadinayo. Waxaa ogeydeen markaan yaraa hooyaday inay idin edbin jirtay oo dadka igaga hiilin jirta, because ciyaal suuq baan ahaa. Ba hadda aniga 30 jir baan ahay, aniga hooyaday best friends baan ahay. Hooyadaan la raadinayo, Xaawo Matootadan la raadinayo, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, hooyaday lambarkeeda easy baa moodeen ina lasoo wacdo oo laga dacwoodo. Naag xuna oo waxaa jirta oo dirac wadato oo company wadata, "Habyar macaan, gabadhaada waxbaa isku nahay, iga celi, iga celi." Xaawo Matootadan waa best friendkayga. Hamoodinina inaa igu kay dacweyn kartiin hooyaday anoona wax sameynin. Haddaan wax sameeyey, hooyaday way adbinaysaa, laakiin anoona wax idinku sameynin yaa igama dacwo. Ay walaa bilaa, dadkan waa la yaabay, Soomaalidan oo moodeen furaha xabsiga la igu ridayo inay gacmaha ku haystaan. Waryaayo, wax gacmaha kuma haysatiin. Welibana askartaana wacwacanaysiin, beri waxay idinku siin beri waxay idinku ishu markay sameeyaan ay ogaadaan inaad been sheegaysiin. Anaa wax walba isiina, waxaa la leeyahay ora civil court la tag. Marwadaasay ti wallahi askarta waxay dhaheen ora maxkamad la fuul. Anaa diiday markii dambe. Aabba ma haysay aniga. Aabbahanayta iga daba wadiin, aabbahan xoogga ah waa maxay? Meeqay hooyadood korsataa? Aniga hooyaday baan ku abtirsadaa. Run haddaa rabtiin, aabba malihii, hooyaday baa ii aabba iyo hooyo ah. Aabbahan la iga daba socdo maalin daweyd baa wax buuxinaya. Waxa la iweydiiyey aabbaha magaciis, ciilaa i qabtay, waayaa ku qoray meesha aabbahayga magaciisa ku qori lahaa, waay baa ku qoray. Maxaa ii xasuusinaysiin? Ani hooyaday la-aanteed waa abaar. Hooyaday bes baan u noolahay. They are jealous of how far you've come, sis. Yeah, no, 100%. I've noticed that. Adduunyadaanayti saas lee weeye. Markaa horumar keentid, fiiri, ani runtaa fiican. Ani markaan yaraa waa waalnaa, dad badan baan edab daro ku sameeyey. Haddaana kamid tahay dadka aan dulmiyey markaan yaraa, raali iga noqo. Laakiin markaa weynaatid, fiiriya, anoo kale markaa tahay oo aabba ku soo korsan oo hooyada meel walba kuu fariisatay oo horumarkaada ka shaqaysay, markaa weynaatid waxaasay ti waa kala laboonaysaa. Maanta inaan dagaaltamo yaa waxaan ka fekeraa dagaalba haddaa galo, alla hooyaday oo xabsigaas iisoo gelayso oo waayeela oo isoo booqanayso.
Taa hooyaday kuma samayn kari. Ilaa maanta waxaan hooyaday ka raaligeliyaa waxaan soo mariyey anoo yar. Ma dhacayso. Maanta fiiri, waa awoodaa inaan legdamo, laakiin haddaan legdamo maxaa iga horeyso? Xabsi baa iga horeyso. Runaa fiican. Ma ahi qof iska caadiya, dadka iska oo shacabka oo weligooda la xirin way dagaaltami karaan. Mar le aa la xiraa, waa la soo daynaa. Aniga haddaa legdamo, xabsiyaa la igelinaa. Saaxiib walla inaysan isoo booqanaynin. Fiiriya, naagta waxaan hayaa markaan dagaalkaas galaya oo xabsiga u galaya, saaxiibaday baa telefoon laga xaday. Naaga daraadood baan u legdamay, oo guri keligayga iskugu xiray oo riskaas oo dhan isku geliya. Cari iweydiiya, hal mar ma isoo booqdeen? Anoo North London ka imid oo North London ba ku xiran oo hal bas ay tahay ina toddoba stop ay tahay ina la isoo booqdo, saaxiib imaysan soo booqan. Hooyaday ayadoo qaliin ku jiran, yaa maalintii qaliinka kasoo baxdayba, maalinta ku xigtay hooyadayba isoo booqanaysa. Mar walba oo booqashadayda uu ahaa, hooyadayna ugu horeysa qofka oo albaabka hore soo gala. Ani hooyaday kama ma wasakheynaayo magaceeda ayadoo weyn. Runtaa fiican. Hooyaday sumcadeeda kuma dheelaayi. Waxay ku jirtaa asaaga oo ay nasan lahayd ee astakfurlaysan lahayd oo ciyaalkeeda ka nasiisiin lahaa. Ani naagta ii baahan askartaasaa kugu wacayaa on some real shit. Ma dhacayso. Xaafad waxaan ka imid oo ayagoo dhan guri markii laysiinayo ay lahaayeen, "Alla, ma Nawaal baa kira iska bixin kadha? Alla, dowladaa ka wadan doonta, bal fiiriya. Alla, Nawaala, Nawaal, wallaahi bilaa talaa xabsi iyo dhimasho midkooda u dhaxaysa." Waana ikaa maanta 30kii madaxa la galay. May baa 30 noqon rabaa. Waa kaa 6 sanaan keligee deganahay. Hooyadayga waa kaa aniga walaalaheena xajinay, cumro u dirnay. Ma fahantay? Aniga maanta wallaahi oo bilaa talaahi waxa faan igu ah markaan noqonaynin waxaa idinka iga rabtiin inaan noqdo. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, 6 sanaan keligay deganahay, shida ma jirto. Xaafadii uraysa reer North London oo jaadka cunayo, habrihii lahaayeen, "Habyaray, habyaray, ora marfishka ii tago, majin iisoo qababo iyo 20 B&H Gold." Waa laga soo wareegsamay. Yaa habrihii yaan dhihi jira, "Alla, hooyaday ma idinkoo kale noqoto?" Habrihii oo guryaha igu xarayn jira, "Habrey, isqari, isqari, hooyadaabaa joogta, hooyadaabaa ku raadinaysa, isqariyaa, ma joogto." Waa laga soo tegay, waa laga soo tegay, waa laga soo tegay. Ayaamihii foolfool xumaa waa laga soo tegay. Runtaa fiican. Wallahi forget the past. No, 100%. But abaya yaalo ka waramaya, ka warama. Ilaahay baa idinku dhaariyay, Soomaali Maxamed, runta ii sheega ina qabsada haddaan khaldanahay. Ka waran adoo xalay oo dhan gurigaada hurudhay oo meel aadan tegin oo subaxdii lagu soo kicinayo laguleh, "Naya, naya, naya, hooyadaa lambarkeedaa la raadinayaa, naya, waa lagu raadinayaa, naya, waxaa la yiri guri baa xashalay intaa u tagday albaabkeed damacday inaad soo jabisid oo dad baa damacday inaad soo weerartid, adoodan gurigaada kasoo dhaqaaqin." Ka waran beenta intaas la eg oo lagaa alifsanayo? Wax lala naxo ma aha miya? Wallaahi oo bilaa talaa intaan naxaya askartii wacay, waxaan dhahay, "Diyaar baan ahay inaan idin imaado oo neighborkayga kaamaradiisa idin siiyo oo telefoonkayga aa baaritiin meesha aan tagay shalay." Waxaas ma caadiba? Wallaahi bilaahi talaahi, Soomaali laf dhuunta ii gashay ay noqdeen ciyaal ree. Mana aha Soomaali bes, waa North Londonkaas Balwad City baa la dhahaa. Balwad City, saqiir walaa kabiir, waa kuwo oo jaadka iyo sigaarka waaridkoodaba u gadaya. Wah, maxaana waa la dhudhuuban jirnay. I did, abayo.
Ma aha saaxiibahaygii hore, waa naag, waa naagaanan aqoonin. Ka waran, maxaa i baray? Anaa afka la galay oo dhahay gabadha amaan iska sii. Ani Southaa deganahay, Brixton. Allah, I want right now.